Dalkeenna waxa ay kaga jiraan kaalinta koowaad ee, muxuu ahaayey, loo baahan yahay in wax laga qabto ama si hore loo mariyo. Runtii intii badnayd aan odhan lahaa waxaa yidhi wasiirka, maxaa ahaye, maalgashiga, wuuna ku mahadsan yahay. Runtii siyaabaha ay investmentku dalkeenna amase beeraha uu hore ugu marin karo waxaa ka mid ah in dhulkii iska bannaanaa iyo biyihii iska soconayey in la use gareeyo, oo biyihii iyo ciiddeenniba ay noqdaan qaar aynu ka faa'iidaysano oo wax inoo soo saaro oo xaggii beeraha ah. Adduunyada maanta populationku wuu korayaa, populationku maalmo maanta ka dambeysa wuu sii korayaa. Maadaama uu populationku sii korayana, waxaa loo baahan yahay inuu helo sustainable food, cunto ku filan. Aynaku dalkeenna waxaynu haysanaa Somaliland 1700 kun 1,700,000 oo hektar oo dhul ah oo aynu beeri karno. Haddii la qiyaaso intaynu ka beernay, aada bay u yar tahay. Maalgashigu wuxuu soo kordhinayaa xagga beeraha in la barto the modern technology of agriculture. Waxaa kale oo ay kor ugu qaadaysaa beeraha de dadkii inuu qudhidiisu ay eradicate the hunger, in dee gaajadii ay meeshii ka baxdo iyo baahidii, in shaqo la helo ayaa haddii beeraha investment lagu sameeyo ayaa iyaduna soo baxaysa. Aynaku waxaynu nahay population aada u yar. Haddaynu dalkeenna beerano, aynu beeraheenna investment gelino, waxaa laga yaabaa mid inuga filan intaynu helno inaynu weliba adduunkana aynu ka iibino, maxaa ahayday, aynu qeyb ka qaadano. Marka xeerkan, muxuu ahaye, maalgashigu aada iyo aad ayuu ugu baahan yahay dalkeenu inaynu dhaqan gelino kuna shaqeyno. Waxaan farayaa ganacsatada amase dadka reer Somaliland ee wax haysta inay dhulkooda ay, muxuu ahaye, hoos u eegaan oo ay, maxay ahayde, halkay kasoo iibsan lahaayeen cunto ay lacag ku bixin lahaayeen, inay dhulkooda ay geliyaan, muxuu ahaye, lacagta ay haystaan, oo ay, maxay ahayde, iyaguna markaa faa'iide ka helayaan, dadkooduna ay u faa'iideynayaan. Qof kasta oo lacag haysta oo dalkeena ka midii dabaduhunba wax ka keenaa. Marka waxaan odhan lahaa hoosa loo eego xeerkana, insha Allah inaynu ku dhaqanno oo aynu raadino, muxuu ahaye, maalgashayaal fara badan oo adduunka meel walba ah, lawgeenuna uu noqdo mid welcoming everybody oo doonaya inuu dalka maalgashado. Waa salaamantiin, intaasaan kusoo kobay halkan.